بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Waxaynu ku jirnaa maalintii labaad ee mu'tamarkii 16aad uu soo qabanqaabin jiray Markaska Towfiiq Alislaami Norway, magaalo madaxdiisa Oslo. Waxaynu nasiib u yeelannay inaynu maanta dhegaysanno muxaadaradii koowaad ee maalintii labaad ee mu'tamarka, muxaadaradaas oo ciwaankeedu yahay faafinta salaanta iyo dowrka ay ku leedahay walaaltinimada Islaamka. Waxaa inoo soo jeedin doona insha Allahu tacaala Asheekh Doctor Maxamed Iimaan Shaatibi. Isaga ayaana ku soo dhoweynayaa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Muxaadaradu waxay ku saabsanaan doontaa in shaa Allahu tacaala maanta assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh iyo kaalinta ay ku leedahay salaamta Islaamka iyo kaalinta ay ku leedahay walaaltinimada ama walaaltinimada xoojinteeda kaalinta ay ka qaadanayso, taasaan in shaa Allahu tacaala aan ka hadli doonnaa. Midda koowaad waxaan leenahay, haddaan isweydiinno waxa uu Islaamku u doortay inay noqoto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu muslimiintu mar kasta ay kulmaan iyo mar kasta ay kala tegayaan, sharcigu muxuu u doortay? Waxaa weeye kelimaddani waxay leedahay laba macno ayay huwan tahay. Midda koowaadi waxaa weeyaan waa qofka oo loo ducaynayo oo la leeyahay, markii la leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, markii la leeyahay waa duco loo ducaynayo oo la leeyahay Ilaahay ha kaa magan geliyo waxaa liyaala wixii dhibaatooyina iyo jirooyinka ama diintaada ha ahaadeen jirro ku dhacdo oo shakigii iyo wixii la mid ah, ama naftaada xanuun ku dhaca ha ahaadee, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh baa ku filan. Midda kalena waxaa weeye oo macnaheedu ay wadataa, waad iga nabadgelaysaa qofow bilo-aadmiyahow, waad iga nabadgelaysaa dhiiggaaga, sharaftaada, xoolahaaga. Marka aan kaaga bilaabo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, markaan kaaga bilaabo intuba nabadgelyo ayaad igaga jirtaan. Waayo Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofka muslimkiihi waxaa weeye waa qofka dadku ay ka nabadgalaan gacantooda iyo almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimkiihi waxaa weeye qofka ay ka nabadgalaan, ay ka badbaado helaan dadka muslimiinta ah naftooda ama carabkiisa iyo gacantiisa intaba ay badbaado ay ka helaan. Sidaa darteed marka aan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, waa qofkii oon u ducaynayno inuu Ilaahay diintiisa iyo naftiisaba u nabadgeliyo. Aan leenahay annakana waad naga nabadgashay, naftaada, xoolahaaga, sharaftaada kuuma bambaxayno. Waxaa yaab leh markaa innaku ma faham la'aan ay inaga tahay ha ahaato mise wax kala, ninka laga yaaba Soomaaliga ee macnaha ay huwan tahay aan garanaynin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, waxaa laga yaabaa saaxiibbadii inuu u yimaado oo uu kelimaddaa ku yidhaaho iyo salaanta aad u qiimo badan oo ah waad iga nabad gasheen, haddana markaaba uu cay ku bilaabo oo reerkooda uu caayo oo meesha ay ka soo jeedaan iyo tuulada uu caayo. Dadka aad macnahooda u fahmayaa oo kale Carabta marka uu rabo inuu dhibaato ku soo gaarsiiyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kuma odhanayo. Haddii aad ku tidhaahana kuuma celinayo, leanna wuxuu ga fahmayaa kelimaddani waxaa weeye waa kelimo badbaado weeyaan. Innaku laakiin waan odhanaynaa iyadii, fadhi ku-dirirkiibuu qofkii imanayaa, wuu odhanayaa kelimadii.
Ta ku xigtana waxaa weeyaan waa dagaal iyo cay weeyaan, oo soo kaad lahayd maa hadda nabadgeliyaan idin siinayaa, wixii oo dhani waxba kama jiraan, macnahaba ma garanayaba. Islaamkeennu wuxuu ina amray inaan kelimadda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad u faafinno, si kastaba aan ahaanno. Ilaah wuxuu leeyahay: faإida dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan طayibah kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacallakum tacqiluun. Haddaad guryo gashaan naftiinna salaama, waa nabadgelyo Ilaahay xaggiisa ka timid oo tayiba. Sidaasaa aayaadkana la idinku caddaynayaa inaad wax kala garataan. Sidaa darteed qofku haddii uu walaalkii u galo oo dad guri ay joogaan ama meel ay u joogaan inuu u galo, sharcigu wuxuu ku amrayaa inaad salaanto. Haddii aad guri cidlo ah aad gashana oo qofna jooginna, waan arki doonnaa sidii lagu geli doono, oo waxaa la rabaa inaad isagana salaanto. Haddii aad gurigaaga gasho oo reerkaaga iyo xaaskaagii ay joogaanna, iyakana waxaa la rabaa inuu salaamo. Haddaad walaalkaa la kulantana waxaa la rabaa inaad salaanto. Intaba xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin ee nabigu sala allahu calayh wasalam caddeeyey yaa waxaa ka mid ah markaad la kulanto inaad salaanto. Oo mar alyaara markaad qofka muslimkaa la kulanto ee walaalkaa, xuquuq lixa ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam sheegay. Waxaa ka mid ah inaad salaanto. Salaantu waxay ka mid tahay magacayaasha Ilaahaya weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: assalaamu ismun min asmaa'i illaahi tacaala wadacahu fi alard. Waa magac magacayaasha Ilaahay ka mid ah oo dhulka uu u soo dejiyey. Faafshuu baynakum, faafshuuhu baynakum, waar idinku fidiya oo dadka gaadhsiiya ayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Welibana wuu sii sheegay oo wuxuu yidhi qofku hadduu dad soo maro muslimkiihi oo uu salaamo oo ay ka celiyaan, isagaa ajriga badan iska yeelanayo, waayo qofkii ku bilaabay weeye. Haddii ay ka celin waayaan, ay u jawaabi waayaan oo markuu salaamo ay u soo celin waayaan, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuhaana, wuxuu yidhi dad ka khayr badan oo malaa'igtiya ayaa salaamaysu yidhi nabigu sala allahu alay slam. Bal jidka xaqiisa waxaa ka mid ah in la isa salaamo. Nabigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, wuu inooga digay: iyaakum waljuluusa cala aturuqaat, idinkiiyo waxaan idiin kala digayaa inaad jidka fadhiisataan. Markaasaa waxay dhahen: yaa rasuula allah, maa lanaa buddun, kama deeqtoomi karna jidka inaan fadhiisanna, kama deeqtoomi karno, waayo waa majaalistannadii, meelihii aan fadhiisanaynay, waan ku sheekaysannaa. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: guryo waaweyn mayna lahayn dadkaasi, haddii aad diiddeen inaad fadhiisataan jidka ma ahaane jidka xaqiisa siiya. Waxay ku yidhaaheen: jidka xaqiisa waa maxay? Indhahoo la laabo, dhibaatada oo dadka laga daayo, salaanta oo la celiyo, khayrka oo la amro, xumaanta oo laga reebo. Nabigu sala allahu calayh wasalam kuwaas ayuu u tiriyey. Sharcigeennu wuxuu aad iyo aad inoo jeclaysiiyey in assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu la faafiyo. Waa kelimadda ama erayga uu adduunyada la inoo doortay markii aan kulanno, aakharana la inoo doortay. Adduunka haddaan ka hadalno, Ilaahay markuu abuuray Nebiyullaahi Aadam, dheeridiisu ay 60 dhudhun ahayd, wuxuu yidhi: tag oo kuwaa malaa'igtaa aad, isaga iyo malaa'igta unbaa markaa jiray, salaan dhegayse waxay kugu jawaabaan, taas ayaa kuu noqon doonta salaantaadii iyo salaanta ciyaalkaaga oo dhan. Wuu u tegey, wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum. Waxay ugu jawaabeen: wacalayka assalaam waraxmatullah. Fazaaduuhu waraxmatullah, waraxmatullaahi bay u kordhiyeen. Taas ayaa ilaa Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo, taas ayaa salaam aha. Ama aakhire markii la gaadho, malaa'igtu muslim markay la kulmaan mu'miniinta ay jannada kula kulmaan, Salaanta ay ku salaami doonaan waa tan weeyaan: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa qur'aankiisa inoogu sheegay, wuxuu yidhi: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabart, fanicma cuquba addaar. Malaa'igtu albaab kasta ayay uga soo gelaysaa dadka ahlu jannaha ee mu'miniinta. Markaasaa waxay ku leeyihiin: nabadgelyo dushiinna ha ahaata, salaam, adduunka wixii aad ku sabirteen. Dadkii wanaagsanaana cidhibta ay u laabanayaan aad bay u wanaagsan tahay oo waa jannaha lagu yidhi. Qur'aanku aad buu uga sheekeeyey: wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Markaa malaa'igtu markii ay la kulanto dadka mu'miniinta jannada ay kula kulanto, assalaamu calaykum waa waxay odhanayso. Iyaka naftoodu erayada ay jannada dhexdooda isku salaami doonaan waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qur'aanku Ilaahay inoogu sheegay, wuxuu idhi: taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam. Maalinka ay kulmayaan, alla ay la kulmayaan, qaarkood qaarka kale uu la kulmayo, salaamun qowlan min rabbi raxiim. Ilaahay salaamta uu u soo diri doonona taasay noqon doontaa, tuu ku salaami doonaa waa taas. Marka aakhiro markii la gaadho, malaa'igtu markay la kulmaan mu'miniinta jannada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu yay ku salaamayaan. Iyaku markii ay kulmaanna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu bay isku salaamayaan. Alla markuu inala kulmo yaa ka wanaagsan, iyadana wuxuu inagu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka waa eray aad iyo aad u qiimo badan oo la inoo doortay weeyaan. Waudkhila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha biidni rabbihim taxiyatuhum fiiha salaam. Wuxuu isweydiin karaa qofku, uu odhan karaa: maxaan ka faa'iidaysanayaa inaan salaanta aan faafiyo? Faa'iidooyinka aan ka heli maxay tahay? Waan jecellahay daa'iman faa'iidooyin markii wax lagu sheegaba inaad tidhaaho maxaan ka faa'iidaysanayaa. Bal waxyaabaha laga faa'iidaysanaya wax ka mida aan sheegno. Midda koowaadii, xiqdiga iyo xasadka iyo isnacaybka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu wax ka mid ah oo fara badan ayay xallinaysaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ufshu salaam taslamu. War salaamta faafiya, waad nabadgelaysaan. Maxaad ka nabadgelaysaan? Taslamuuna min alxiqdi waalghilli waalkaraahiyati fii ma baynakum. Isnacaybka ayaad ka magangelaysaan. Ee assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhuda faafiya. Nabigu sala allahu alay wasalam xadiid uu warinaya Abi Hurayra waa kii lahaa: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno maba gelaysaan ilaa aad ka rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, mana rumaynaysaan ilaa iska jeclaataan. Alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Waar ma idin tusiyaa shay haddii aad samaysaan aad jeclaanaysaan? Wuxuu yidhi nabigu sala allah alay wasalam: afshu asalaama baynakum, war salaanta faafiya dhexdiinna. Taas ayuu ku jawaabay. Midda labaad ee laga faa'iidaysanaya waxaa weeye, salaanta oo la faafiyo ajri badan ayaa ku sugan. Axaadiidtaan arki doonnaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qofkii yidhaaha assalaamu calaykum, qofkii yidhaaha 10 baa loo qorayaa. Waraxmatullaahi hadduu ku darana 20 baa loo qorayaa. Wa barakaatuhu hadduu ku darana 30 baa loo qorayaa. Nin baa u yimid nabiga sala allahu calayh wasalam, assalaamu calaykum buu ku yidhi. Wuu ka celiyey nabigu sala allahu calay wasalam, wuxuu yidhi waa 10. Ninkii wuu iska fadhiistay. Nin kalaa soo galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi buu yidhi, waa 20 buu yidhi. Ninkiina wuu fadhiistay. Nin kalaa soo galay oo saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh buu yidhi, waa 10 buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi sidaasay ugu dhammaystirantay 30kii. Qofkii dhammaystiray saddexda jumlo ayay u dhammaystirantay. Salaanta in la faafiyaay Cadowgeenna ayay ka xanaajinaysaa oo ay nacayaan. Soo maadan arkin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dad badan haddaad tidhaaho oo cadowga ah, muslimiinta cadowgooda ah, way ka xanaaqayaan. Siiba wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, Yahuudda qolada la yidhaaho, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa xasadatkum alyahuudu calaa shayin maa xasadatkum cala alsalaami waalta'miin. Yahuud idinkumayna xasdin buuhi shay intay idinku xasaday in leeg assalaamu calaykumta markaad leedihiin iyo aamiinta markaa isku daraysaan oo gawwu aad ka siinaysaan, labadaas ayay aad idinku xasdeen. In laga xanaajiyo yahuudna sharcigeenna ayaa qaba. Ilaahay baa wuxuu idhi: maa kaana liahli almadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illah walaa yargabuu bianfusihim can nafsih dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fi sabiili illah walaa yata'uuna mawطi'an yagiidu alkufaar walaa yata'uuna mawطi'an yagiidu alkufaar walaa yanaaluuna min caduwin nayla ila kutiba lahum bihi camalun saalix ina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Salaanta haddii la faafiyo, assalaamu calaykumta, muslimiinta arrinkoodii baa kor noqonaya. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: afshu salaama kay tacaluu, war salaanta faafiya si aad u kor noqotaan. Culimmadu markay sharxayeen, war haddaan salaam aan faafinno sideen u kor noqonaynaa, markay ka jawaabayeen waxay yidhaaheen: markaan salaanta faafinno waan isjeclaanaynaa, kelimadeennii baa mid noqonaysa, waan isku duubmaynaa, cadowgeennii baan qaharaynaa, waan ka sarraynaynaa. Marka sidaas ayay culimmadu ku fasireen. Salaanta oo la faafiyaay acmaashata ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Cabdillaahi bin Camar bin Caas xadiiduu warinayo, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calay wasalam nin baa u yimid, su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: islaamnimada tee ugu khayr badan? Wuxuu yidhi: tutcimu aطacaam, raashinka ayaa dadka quudinaysaa u baahan, wa tuqri'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif, salaantana waad ku aqrinaysaa buu yidhi. Fiiri, waa aqrin baa la yidhi. Aqrinta waxaa la yidhaha waxaa qofka loogu celceliyo ee loo mudaaraseeyo. Qof kasta ood garanayso iyo qof kasta oodan garanayninba salaanta ku aqri buu yidhi nabigu sala allah alay wasalam, sidii qur-aankii isagoo lagu aqrinayo oo kalea. Dadku in badan hadda waxay sameeyaan, qofka yaqaanaan bay salaamaan, qofka ayna aqooninna waa iska dhaafaan. Meelahan markaan joognana dadku haddaad salaanto wuuba kula yaabayaaba, saa intuu ku fiiriyu kugu xanaaqayaaba. Salaanta in la faafiyo qof kasta ood garanayso, ama muxuu iga rabaa buu leeyahy, muu yaqaanaa, xagguuba kuu soo fiirinayaaba. War salaantan baan ku salaamayey. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: salaanta ayaad ku aqrinaysaa qof aad garanayso iyo qof aadan garanaynin labadaba. In salaanta la faafiyo waxaa lagu gaadhayaa raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa ayaa lagu gaadhayaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allah alay slam: ina awla annaasi billaahi man bada'ahum bisalaam. Dadka ka ugu dhow, dadka ugu yeerid badan, Ilaahay ugu yeerid badan ee ugu daaco badan waa qofka dadka salaanta ku bilaaba. Bidaat dadka aa isku xanaaqsantihiin markaad salaanta ku bilowdo, dadkaasaa Ilaahay ugu dhow, ugu cabsi badan buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Salaanta oo la faafiyaay qofka ayay baraka u tahay, barakay u tahay isaga iyo reerkiisaba. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi Anas binu Maalik oo khaadinkiisa ahaa: markaad reerkaaga u gasho salaan, baraka ayay ku noqonaysaa. Salaanta oo la faafiyaay dembiga ayaa lagu dhaafaa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: min muujibaati almaghfira, dembi dhaafka waxyaabaha waajibiyaay, badlu salaami, salaanta oo la dhiibo weye, wa xusnu alkalaam, iyo hadalka oo la wanaajiyo. Waxay ka mid tahay jannada waxyaabaha qofka u waajibiya bay ka mid tahay salaanta oo la faafiyo. Xadiidka Cabdulaahi binu Salaam eed wada taqaanaan, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa ayuha annaas, isagoo saale baan u imid buuhi, afshu salaam, salaanta faafiya, wa atcimu aطacaam, raashinkana quudiya, wa salluu billeyli waannaasu niyaam, dadka habeenkiina tukada, dadku marka ay jiifaan, jannada ayaad ku gelaysaan, nabadgelyo iyo salaam baad ku gelaysaan.
Nabiga sala allahu calayh wasalam baa inoo sheegay in jannada lagu gelayo. Xadiid kale wuxuu ahaa oo Abuu Shurayx la weydiiyey, uu nabiga weydiiyey. Nabigu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, waxyaabaha dadka jannada u waajibiya ii sheeg. Wuxuu ku yidhi, tiibu alkalaam, hadalka oo la hagaajiyo, badlu salaam, salaamta oo la dhiibo, wa itcaamu aطacaam. Saddexdaasi inta badan ma kala hadhaan. Waxaa la isaga digayaa sharcigu in lagu bakhiilo salaanta faafinteeda. Abi Hurayra xadiiduu nabiga sala allahu alay wasalam ka wariyey wuxuu yidhi, acjazu nnaasi man cajaza fi dducaa. Dadka ka ugu caajisan, ka ugu kaslaansan, ka ugu wahsi badani waa qofka Ilaahay inuu baryo ka cajisa. Oo maad gacmaha uun kor u qaadid, wayse qaad uma baahna, wax kale uma baahna, makaan gaar iyo meel gaara uma baahna. Marka wuxuu yidhi, qofka ugu wahsi badani waa qofka ka cajisa inuu Ilaahay baryo. Waxa idiin dhexeeya adiga iyo Ilaahay male, markaa ma gacmahaad kor u qaadi weyday. Wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadoo dhan ka ugu bakhiilsan na wuxuu yidhi waa qofka ku bakhiila inuu dadka salaamo. Qof ka bakhiilsan ma yidhi ma jiru yidhi nabigu sala allah alay slam. Asxaabtu waxay faafin jireen salaanta oo sunnadaasa aad bay u faafin jireen. Waxaa ka mid ah aharkii uu wariyey Alaqar, Aqaru Musayna, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, timir buu yidhi buuhi waan ku siinayaa. Kadibna timirtaas waxaa lagu lahaa nin ansaari ayaa timirtaa lagu lahaa. Ninkii baan u tegey, waxaan idhi, rasuulki Ilaahay baa iisoo kaa diray, timirtuu kugu lahaa inaad isiiso. Ninkii wuu imeermeeriyey. Nabigaan ku soo laabtay, yaa rasuulallaahi, timirtii aad isiisay ninkii waa imeermeeriyey. Abubakar Sidiiq buu i raaciyey buu idhi, wuxuu idhi buu idhi, wixii aan ku lahaa ninkaas oga soo qaad. Meeshii aan kula ballamay Abubakar Sidiiq yuu iigu yimid buu idhi. Waan baxnay suuqii iyo ninkii markaan ku sii soconnay, qof kastaba wuuna salaamayey. Abubakar baa yidhi buu idhi, war dadka waxay ajri ahayn nagala kulmeen marka ayna salaamayaan farabadnidiisa ma aragtay? Haa baan idhi buu idhi. Markaa salaanta yaan lagaga horrayn buu idhi. Markaasaa waxaan ahayn buu idhi, qof kasta oon la kulanno annakuna waan salaamayna. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, xadiid uu warinayo Anas bin Malik, asxaabta uu ka sheekaynaya sida ay ahaan jireen, wuxuu yidhi, geed haddayna kala geyso, geed ama guri oo labada dhinacaan ka soo kala marayno oo aan kulanno, fiirsa u dabaqi jireen, waa insa salaami jirnay buu yidhi. Yacni hal geed ah waa geed labada dhinac laga marayo. Adugu waxaad odhanaysaa, laga yaabaa inaad tidhaaho, war sookaan hadda wada joognay maahan, salaam badnida horta adiga salaanun baad waddaaye. Wuxuu yidhi, geed hadday kala goyso, hadda geed oo labada dhinac laga soo kala marayo, way kulmayeen, haddana wayna isa salaamayeen. Kaana yusallimu bacduhum bacd, saasay ahayd. Waana xadiid saxiixa weeyaan, ahar saxiixa weeyaan. Muwaطa'u Maalik waxaa ku yaallay inuu yidhi Tufayl ibnu Ubay ibnu Kacab, waxaan ku soo kal lahaa oon cilmiga ka qaadan jiray Cabdullaahi ibnu Cumara. Markaasuu suuqa u kallihi jiray, suuqa dadka unbuuna salaami jiray, qof kastaba waa salaamayaan. Maalinkii dambe waxaan ku dhahay buu idhi, sheekhaygiiow Cabdullaahi binu Cumarow, maan iska fadhiisanno oo aan kitaabkeenna iska akhrisanno, maxaan intaan u baxno innagoon suuqa waxba ka soo gadanaynin aan dadka u soo salsalaamayna? War wuxuu yidhi, waxaan ajri ahayn kula kulmayna dadka miyaadan arkin? Markii aan salaanno qofba 30 baan qaadanaynaa, 30 baan qaadanaynaa, 30 baan qaadanaynaa. Welibana wuxuu ku yidhi, yaa dalbutayn, ka caloosha weyno buu ku yidhi, calooshiisa waxoogaa yar weynaydo. Marka jooji buu yidhi, warkaad wadda sunnadii ma waafaqsanide. Wuu ku dagaalamay saxaabiga Cabdullaahi bin Cumar la yidhaaho, oo aad iyo aad sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam iyo dabaqiddeeda aad iyo aad loogu yaqaanay. Aadaab badan bay leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhdu. Waxaa ka mid ah inuu qofku ku salaamo eray ama sawd, dhawaaq uu dadka maqashiinayo, hadday dad jiifa ay meeshaa jiraanna aan toosinaynin. Waxaa uu daliila xadiidkii Miqdaad bin Alaswad uu warinayay. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaan u dhigi jirnay buu yidhi caanihiisa habeenkii. Habeenkii buu iman jiray, markaasuuna salaami jiray salaan aan toosinaynin kaannaga jiifa, ka soo jeedana uu maqashiinayo. Waxaa ka mid a qofka wax fuushan, ama baabuur ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, inuu salaamo qofka dhulka socda, qofka socdaana inuu salaamo qofka fadhiya, qofka yarina inuu salaamo qofka weyn. Sida dadka yar Hadday koox yar iyo koox badan hadday isu yimaadaan, kooxda yarta ayaa salaanta iskale inay salaamaan. Kama dhigna hadday ku salaami waayaan inaadan salaamaynin, cagsina waa la samayn karaa, laakiin waxaan rabnaa inaan sunnadii nabiga sala allahu alay wasalam aan waafaqno. Waayo xadiis saxiixa ayuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: yusallimu alraakibu cala almaashi, waalmaashi cala alqaacid, waalqaliilu cala alkathiir, waalsagiiru cala alkabiir. Saasuu nabigu sala allahu calayh wasalam uu u tartiibiyey. Waxaa aadaabteeda ka mid a waa in uu walaalkii salaamo xitaa in yar, sidaan soo marnay, in yar hadday kala tagaan xitaa. Idaa laqiya axadukum akhaahu falyusallim calayhi, fain xaalat baynahumaa shajaratun aw jidaarun aw xajarun uma laqiyahu falyusallim calayh. Nabigu wuxuu yidhi sala allah alay slam, mid idinka mid a hadduu walaalkii la kulmo ha salaamo. Haddii ay kala dhex gasho geed ama derbi ama dhagax buu yidhi, fiiri, dhagax oo haddana la kulmana ha salaamo haddana mar labaad. Ajri buu meeshan ka guranaya, aduu ajri baad guranaysaa, isagu ama ha kuu jawaabo ama se yuusan kuu jawaabin. Sidaan soo maraynay, waxaa aadaabta ka mid a dadkiisa ahlu beytka gurigiisa inuu salaamo. Aadaabta waxaa ka mid a inuusan qofku ku kaaftoomin inuu gacanta keliya ishaaro. Dad waxaa jira markay meel fog kaa arkaan gacanta keliyuu kuu taagaya ama waxba sibuu kugu taagaya. Taasi sunnada ka mid maahan. Waa in la isku daraa gacanta iyo afka, labadaba waa in la jamciyaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allah alay slam: laysa mina man tashabbaha bigayrina, naga mid maaha dadka annaka dadaan hayn isu ekaysiiya. Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, yahuud iyo nasaara midna ha isu ekaynina. Faina tasliima alyahuudi alishaaratu bilasaabici wa tasliimu annasaara bilakuf. Gacmaha iyo faraha iyo ishaaraan buu yidhi, iyo madaxa iyo wixii lamidkaa. Idinku saha samaynina. Xitaa qofku hadduu kaa fog yahay, waxaa dhici karta qofku inuu qof dhagoola uu yahay oo uusan hadalkaaga waxba ka maqlaynin. Haa, dhib ma leh, xitaa hadduusan waxba ka maqlaynin hadalkaaga ama meel fog ay tahay uusan ku salaamaynin oo uusan ku maqlaynin, adigu waxaad isku dartaa gacantaaggii, gacanta qofka dhagoolaha iyo wixii lamidaa garanaya inaad salaamayso, iyo isku dar inaad tidhaha assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, si aadan yahuudda u waafaqin iyo nasaarada aadan u waafaqin, sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam aad u waafaqdo. Sunnada waxaa ka mid ah, saan hore ka soo sheegnay, markii aad majliska la kulanta waa inaad salaantaa, markaad ka tegaysana waa inaad salaantaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ida intahaa axadukum ila almajlis, mid idinka midii majliska hadduu ku soo dhammaado, falyusallim, ha salaamo. Faida araada an yaquuma falyusallim, hadduu doono inuu ka istaagana ha salaamo. Falaysat aluulaa biaxaqa min alaakhira, tii hore, salaantii hore tan dambe kama xaq lagu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Ahar uu warinayay Mucaawiyata bnu Qura, aabbihii uu ka warinayay, wuxuu ku yidhi, aabbihii baa ku odhanaya: yaa bunaya, idaa kunta fii majlisin tarjuu khayrahu, haddii aad meel ku sugan tahay majlis ah, meel la fadhiyo oo khayrkiisa aad rajaynayso, facajalat bika xaaja, oo dani ay ku dedejiso, baarkiyeerinkii baa kaa dhacay, howlo kalaa ku qabsaday, waxunbaa ku qabsaday, faqul assalaamu calaykum fainaka shariikuhum, waad la wadaagaysaa fii ma yusiibuuna fii dalika min almajlis, wax alla yaala wixii ay asiibi doonaan oo ajriya oo majliska ay ku asiibi doonaan waad la wadaagaysaan buuhi, assalaamu calaykum ku dheh. Xadiid Sahl ibnu Mucaad uu warinaya, aabbihii wuxuu yidhi, wuxuu ahaa nabigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: xaqun calaa man qaama can jamaaca, waxaa uu xaq ku ah qofkii jamaaco ka tagay iyo dad, an yusallima calayhim, inuu salaamo. Wa xaqun calaa man qaama min majlisin an yusallima, markuu majlis ka istaagana inuu salaamo. Faqaama rajulun, nin baa istaagay, warasuulu llahi sala alla ly slam yatakalamu falam yusallim, isagoo nabigu sidii u hadlaaya oo le markuu dad la kulmo qofku waxaa habboon inuu salaamo, markuu ka tegayana uu salaamo. Nin baa isla markiiba furuq yidhi oo istaagay, mana salaamin. Wuxuu ugu jawaabay nabigu sal ly slam: maa asraca maa nasiya, ma deg deg badana ilowgiisu. Haddaaban ka hadlaynay masaladee, haddaaban ka hadlaynay buuhi nabigu sala allahu alay wasalam, haddana wuu iloobay buuhi, uu ka dhaqaajiyey. Aadaabteeda waxaa ka mid ah in la salaamo ciyaalka markaad soo marto, oodan odhanin waa ciyaal. Waa in la baraa sunnada nabigu sala allahu alay slam, markuu ciyaalka soo maro wuu salaami jiray. Waa in weji furnaan lagu salaamaa dadka markaad salaamayso. Waa in gacantana la qaadaa oo musaafaxa loogu daraa gacanta, bidaat hadduusan qofku ajnabi uusan ka ahayn Oo rag uu yahay waa inaad gacanta ugu dartaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maa min muslimayni yaltaqiyaan fayatasaafaxaani ilaa gufira lahuma qabla an yatafaraqa. Laba muslim ma jiro oo gacanta isqaadaya ilaa dembigooda waa loo dhaafayaa intayna kala tegin. Xadiid kale wuxuu sheegay Anas, kaana asxaabu rasuuli illahi sal ly slam idaa talaaqaw tasaafaxuu. Asxaabta nabigu markay kulmaan gacanta ayay isgashan jireen buu idhi. Wa idaa qadimuu min safarin tacaanaquu. Markay safar ka soo galaanna qooraha ayay isgashan jireen buu idhi, oo luqmaha ayay isweydaarsan jireen. Waa sunnada ka sugnaatay weeyaan. Xadiid Xudayfa binu Yamaan uu warinayo wuxuu yidhi nabigu sal ly slam, ida laqiya almu'minu, ina almu'mina ida laqiya almu'min, qofka mu'minkii mu'minka hadduu la kulmo, fasallama calayhi wa akhada biyadihi, gacantiisa u qaabto, fasaafaxahu, uu markaa gacanta u qabto, tanaaharat khataayaahuma, gaftoodii baa daadanaysa, kamaa yatanaaharu waraqu shajar, geedda caleenteedu siday u daadato oo kale. Yaan la fududaysanin walaalkaa inaad gacanta qabato oo aad si fiican u salaanto. Waxaa la weydiiyey Anas binu Maalik oo musaafaxadu ma ahaan jirtay wakhtigii nabiga, ma jiri jirtay gacanta in la isgeliyo ragga iyo ama dumarka ay gacanta isgeliyaan markay la kulmaan? Haa buu ku jawaabay. Waa in mar kastaba lagu dadaalaa salaanta. Aadaabteeda waxaa ka mid ah alfaadda ka sugnaatay nabiga sala allahu alay wasalam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kadib haddaad doonto haay iyo wixii aad odhan lahayd iyo sabaax alkhayr iyo warkii gal, laakiin ina marka ugu horraysa haay ka bilaabdo iyo halow aad ka bilowdo sax mahan. Marka ugu horraysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi ka bilow, marka dambe sabaax alkhayr, sabaax nuur, war iska warran iyo wararkii loo baahnaa gal. Bal waa inay assalaamu calaykum waraxmatullaahi ugu horraysaa hadalka aad leedahay. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, man bada'akum bisalaami qabla bilkalaami qabla asalaami falaa tujiibuuh. Waar qofkii idinku bilaaba hadal idinku isagoon idin salaamin haba u jawaabinuu yidhi nabigu sal ly slam. Oo waa meelaha ay bannaan tahay sharciga qofka in laga aamuso. Hadal hadduu kugu bilaabo intuu kuu yimaado isagoon ku salaamin haba u jawaabin buu yidhi nabigu sala allah alay slam, si aad u tusto sunnadii inuu ka tegay oo qofkani uu khilaafay. Qofku mararka qaarkeed waa mashquulsanaan karaa, salaad iyuu ku jiri karaa. Adiga sunnada waxaa weeye inaad salaanto, laakiin isagu suu kugu jawaabaya hadduu salaad ku jiro? Gacanta ayuu kugu jawaabaya, gacantuu kor u qaadayaa. Welibana sidaas ayaa nabiga sala allah alay slam ka sugnaatay inuu saa u qaaday dad badan oo salaamay oo asxaabo ah, laakiin ma u aha inaad u jawaabayso oo meeshani meeshii lagu odhan lahaa ereyga ugu jawaab ma ahan. Waxaan ku soo dhammaynaynaa insha allahu tacaala, qofku hadduu gurigiisa guri hadduu galo uusan qofna joogin muxuu samaynayaa? Haddii uu galo guri uusan qofna joogin wuxuu odhanayaa sidan soo socota: assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Saas ayuu ku jawaabayaa: assalaamu calayna, annaka nabadgelyo dushannada ha ahaato, wa calaa cibaadi illahi alsaalixiin. Waa guriga aad hubto inuusan qofna joogin. Waxaa ku sugnaaday ahar oo alimaamu Albukhaari fii kitaabihi Aladab almufrad uu ku wariyey, asheekh Alalbanina uu saxiix ka dhigay, xasan uu ka dhigay, yaa ku sugan. Markaa guri aad og tahay inuusan qofna joogin saasaad ku salaamaysaa, waxaad odahay assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi asaalixiin. Marka waxaa weeye malaa'igta ayaana kuu jawaabaysa. Ha odhaniya ii jawaabaya ha odhanin. Calaa cibaadi illahi asaalixiin waxaa weeye waa addoommada wanaagsan, waa malaa'igta weeye, kuwaas ayaa inoo jawaabi doona. Allah inaga dhiga kuwii faafiya salaanta faafiya, Allah inaga dhiga kuwii sunnada dabaqa, Allah inaga dhigo kuwii shacaa'irta islaamka oo dhan faafiya. Hada wsala allahu cala sayidina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.